Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taarikhdu waa 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijka qeybtan inta uu socdan, haddii eeba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray xarunta Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo uu ku qaabilay ama uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Israel. Waxaan eegi doonaa bal safarkan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland iyo waxyaabaha uu halkaasi u tegay ama ujeedka safarkan iyo inta uu joogo, muddada uu joogayo iyo goobaha uu tegi doono ayaan eegi doonaa haddii eeba ogolaado, iyo safarkani dhinacyada muxuu ahaa positiveka ama togan ama taban ee uu leeyahay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibyaal, magacayguna waa Barreelka Xasan, saaxiibkay Muxiidiin baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweyn. Soo dhaweyn kadib, Ciro wuxuu gaaray Tel Aviv. Bal soo dhowow, safarkan ujeeda noocee ayuu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta iyo dadkana daawanaya waa salaamaya. Adiguna Barrow aad baad mahadsan tahay. Ciro magacii horti inuu iska bedelay baan umalaynayaa. Adaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed u yaqaanee.
Ciro dee memu iska bedelay?
Magacii uu iska bedelay yaan u malaynayaayoo Benjamin la yidhaahdo.
Astaqfirullah, Benjamin baa la yidhahdaa.
Inuu qaadan doono magaca in weli inuu mar hore qaatay baan moodaya. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, maanta waa ruqaansaday, diyaarad buu qaatay.
Hey, horta meelaha dhexbuu ka baxa muna Somaliland mar ka baxaya.
Somaliland mar meelahan ku hakaday. Waxaa la yidhaahdo wuxuuna go'aansaday inuu wixii la sheegayay bal dhab usoo bedelo. Waqti ol hore video call bay joogtay aqoonsigu.
Cidna waa lef miya? Waa toos.
Marka hore video call bay joogtay, wuxuu lahaa bal video callka intaad ka saartid wixii aad dhab bal inay yihiin aad dadka tustid iyo adiguba bal xoogaa rumayso. Weli inuu rumaysto inay Israa'iil aqoonsatay waa ku adkayd.
Marka
Marka saa daraadeed baa waxay uga ekaatay wixii inuu wax taleefon lasoo dhexmariyey ay ula ekaatay. Marka wuxuu yii aad adigu dhab meesha ugu dhawaatidoo aad bal soo aragtid. Adigu si kastaba Cabdiraxmaan waa tegey, Talaabiib buu ka tegey. Waxaa soo dhaweeyey ninka adduunka dadka nool ugu mujrimsan, adduunka insaanka hadda saaran ninka ugu mujrimsan ee ugu xun ee dad insaana xasuuqay, caruur iyo haween, ee waxaa la yidhaahdo
Ka ugu dambeeya kolley hadda madaxweynihii baa waa soo dhaweeyey, ma aho ninkii?
Madaxweynihii yaa soo dhaweeyey, ra-iisul wasaaruhu waa u tegi doonaa.
Dembiga ku wada jiraan.
Way ku wada jiraane. Waxa ma ciddu u socdaalay, ciddu u socdaalay raba inuu arko ee indhaha ka soo qaado. Dadku Kacbada ma aadi jirin. Kacbada ciduu rabo marka inuu indhaha ka soo qaado oo booskii Kacbada ku jirta oo soo barakeysanayo, ninka adduunka ugu mujrimsan ah. Marka Cabdiraxmaan waxaa soo dhaweeyey dhigiisa dalka Israa'iil oo gegida ugu tegay.
Dal baad aqoonsanta adigu?
Maya, Israa'iil anugu dal uma aqoonsaniye, laakiin had carabkii baa nagala qabsaday. Israa'iil ninka meesha jooga, dowladda kumaysatada ee Sahyuuniyadda, ninka madaxweynaha u ah ee muxtalka ee gumaysiga ee meesha degan, ninka madaxweynaha u ah baa soo dhaweeyey. Ninkaasaa qaabilay. Waxay sida uu jadwalkoodu sheegayo qadadaa loo samayn doonaa maanta. Talow qadadaasi maxay tahay? Ogtahay dadku waa Islaam iyo gaalo. Marka Islaam iyo gaalo maadaama dadku cuntooyin bay kala leeyihiin, cuntooyin waxaa jira fara badan oo aysan diinta Ilaahay inoo ogolay inaynu cunno. Waxaa la yidhahdo talo marka anigu waxaan isweydiinayaa qadada ay loo samayn doonaa Ciro waxay noqon doontaa marka
Intuu koley waxaan maleynayaa tu uu lagu sawiray ama lagu muxuu ahaa farshaxaniyey calanka Somaliland Noqon doonto.
inay noqon doonto.
Waayahay, wuu tagay oo horta qaabka loo soo dhaweeyey, sidee loo soo dhaweeyey?
Horta meesha si adag baa loo soo dhaweeyey. Calaamadii waxa kaas waxa iga daran waxaan arkayay calankii tawxiidka oo Ilaahay subxaana watacaala kelinimadiisa iyo waxidayay oo magaaladii Qudus laga taagay. Waxaan arkayay meelaha fagaaraha oo dhan oo ku yaala Tel Aviv oo calanka Somaliland oo tawxiidku ku qoran yahay ka taagan. Waxaan arkayay waxaa la yidhaahdo dad badan oo madaxa oo Israa'iil ah oo dembiye ku eedeysan oo waxaa la yidhahdo dadkii Islaamka dhameeyey ah, Islaamka meel u joogaba cadowga rasmiga ah Islaamku leeyahay ah, oo Cabdiraxmaan Ciro u taagan meesha soo dhaweynaya. Marka waxay intaasoo dhan na tusinaysaa cidda ay soo dhaweynayaan cid ayaga kamid inay tahay, cid ayaga kamid ah inay tahay oo dembiyada ay galeen iyo waxa ay sameeyeen qayb kala ah inay soo dhaweynayaan yay tahay. Waxaa loo soo dhaweeyey sidii ugu heer sarreysay ee ay u soo dhaweeyaan waayahan nin madax ah baa loogu soo dhaweeyey meesha.
Madaxda madaafiica loo ridi jiray, madaafiic loo riday.
Isagu waxaaba la geynayaa meelaha xasuusaha ahee dadkii Yuhuudda ahaa ay waxaa la yidhaahdo lagu barar diiqo, kuwii ma garanaysaa dadka islaamka intay laayeen nafta ka qaaday ee taariikhda meesha maalka madow uga jira, asaga halkaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Markaasaan arkaynaa in madaafiic loo riday iyo in xasuusahaasi uu qayb ka noqdo.
Waayo, ujeeda noocee ah buu leeyahay safarka Ciro ee Israel?
Iyagu siday sheegeen un baan anagu sheegaynaa, maadaamaanu meesha saxaafad la fadhino. Inta iyagu sheegeen baan ka sheegaynaa. Ujeedadooyinkooduna dee waxaa la wax qarsoon oo waxa laga sheego publica aan ahayn oo fara badan baa jira, laakiin iyagu siday publica u sheegeen waxaa weeye ujeedka safarku wuxuu daaran yahay, waxay ku sheegeen iskaashi labada dal, labada aan cidiba aqoonsanayn, iskaashi labada dal yaa u ah sal. Waxay iska kaashanayaan dhinacyada tiknolojiyadda, dhinacyada ganacsiga, dhinacyada caafimaadka, dhinacyada beeraha. Weligii iyo Allah intaan adduunka joogayna hal daloo Israa'iil ee dhinacyada ka caawiso ma arag. Marka iyagu waxay sheegeen ama intaan wax akrinayeen, arkayeen, xooga dabagelayay, weligay maan arag cid waxa la yidhaahdo Israa'iil ay wax uun tabarucaada ay siisay ama taaratay. Laakiin kulley waxay noogu warrameen sida ay noogu warrami lahaayeen markay gegada Hargeysa kasoo degaan. Nimankuna sawir unbay rabeen inay meesha tagaan.
Waayo, marka laga soo tago inta iyagu ay sheegeen ee warbaahinta Somaliland ay sheegtay, qoladan hadda Israa'iil warbaahintooda lagu qoray, maxaa qarsoonaan kara oo ay ka wada hadli karaan ama maxaa heshiisyo ah oo qarsoon oo dadka laga qarinaya oo ay gali karaan?
Jariirado Adduunka oo waxbaara oo investigation sameeya oo badan baa adduunka jiro oo qofka Soomaaliga uu booqan karayo. Ugu yaraan ilaa 10 jariiradood waxaa safarka Somaliland uu ninka madaxweyne Cirro ku tegey wax ka qoray oo waxa la yidhaahdo ujeedka rasmiga ah dabagalay, wax badan oo cadaymaana soo bandhigay. Ujeedooyinkaasi qarsoon ee aan madaxda ku dhiirin karin inay dadka u sheegaan waxa weeyaan, horta Israa'iiliyaanku waa missionaries. Missionary waxaa la dhahaa qolada faafisa diinta Yuhuudda iyo diinta Kiristaanka, qolada faafisa la yihahdaa, laakiin diimaha dadka fidiya weeyaan. Qodobka koowaad waxaa weeye qarsoon in Yuhuudiyadda lasoo fidin doono, diinta Yuhuudiyadda in la fidin doono oo dhulka Soomaalidu degto in lagu fidin doono. Waxaa jiri doona macaahid ay Israa'iil maalgelinayso oo waxaa la yidhaahdo wax kastoo xun oo qalbiga qofka insaanka ee Soomaaliya kusoo dhacaya lagu faafin doono. Waxaa jiri doona waxa la yidhaahdo culimo Yuhuud ah oo saldhig ka samaysan doonta meesha la yihahdo Hargeysa iyo Berbera. Waa dhinaca diinta markii laga eego. Dhinacyada kale ee qarsoon waxaa ka mid ah waxay ku sheegeen saldhigyo military in la siiyo Israel. Saldhigyadaasi waxaa laga siin doonaa magaalada Berbera. Hadda saldhig waxaa jira ay leeyihiin Imaaraadku oo meesha ku yaalo, saldhig ciidan ah, laakiin Imaaraadku uu ku magacaaban yahay, cidda sida rasmiga ah uga shaqeysa ee ku shaqaysata waa Israel. Laakiin marka kaa laga soo tago, saldhigyo waaweyn oo gobolka oo dhan saameyntiisa ay soo gaari doonto bay Israa'iil meeshan ka furi doontaa oo halkan joogi doontaa. Waxay Somaliland noqon doontaa xarunta sirdoonka Musaad ee Geeska Africa. Musaad waxay ka furan doontaa waxaa la yidhahda xarun ay iyagu leeyihiinoo howlahooda rasmiga ah ay kala socdaan bay Hargeysa ka furan doontaa. Waxayna ku challenge garayn doonaan qoladan Xuutiyiinta ee Yaman oo albaabka marinka marinbiyoodka Babel Mandab jooga bay rabaan inay ku challenge gareeyaan. Adoo isku soo wada duubo, meeshii Somaliland ahayd xarun ka mid a ama Hargeysa waxay noqon doontaa magaalo kamid a magaalooyinka Israa'iil laga leeyahay. Marka dhinacyada wax badan oo qarsoon oo daaha gadaashiisa ku jira baa jira. Israa'iiliyaanku ama nimankan gumaysatada ahee qabsaday dhulkaa barakaysan, niman si asxaana cid wax ku siiya ama wax ku kala bedesha ma aha. Intaasoo dhan oo muhiimada la isku soo daray, waxaa kaloo oga sii muhiimsan ayaga caadiyeynta xiriir lala yeesho Israa'iil oo ay la yeeshaan dal ama dad meelay ku nool yihiin muslimiin ah in loo caadiyeeyo, loo arko wax caadi ah. Inahaasaa inta qarsoon aan ka sheegi karay.
Waayahay, inaha marka la fiiriyo hadda aad sheegtayna, waxay dabcan faa'iido u tahay uun
Israa'iil.
Somaliland iyadu kulankan hadda iyo safarkan uu Ciro ku tagay meesha, maxay iyadu ka faa'iideysaa?
Hal faa'iido weyn bay heshay. Sawir baa lala galay. Israa'iil madax ra-iisul wasaaraheeda yaa sawir la gelaya waxa la yidhaahdo Wax kale oo meesha yaalla oo inaba Somaliland ay rabto oo maanta u proposal garaysan oo u diyaarsan oo ay soo bandhigtay ama cidi soo xigatay ma jiraan.
Sawir waa garanay, sawirka faa'iido miya?
Soomaalida guud ahaanna waa ka siman yihiin qorshe xumada, laakiin hadda wax Somaliland danaho meesha ugu jirta weyn, sababta ictiraafka waa lasoo dhaafay moogta. Hadda ma ictiraafkii kusoo celin doonaan? Waan idin ictiraafnay miyay dhihi doonaan? Maya. Laakiin Somaliland iyadu intay sheegtay, aniga hadda ay akriyayo, beeraha waana laga caawinayaa, teknolojiyadda waana laga caawinayaa, dad badan baa wax naloo barayaa, Cududa militariga ee aan leenahay waa la maalgelinayaa, militariga iyo sirdoonka iyaga waa la dhisayaa, waxaas dadka hortooda ka akrinayaan. Laakiin wax run u dhow iyo wax run ah waqtigaan ina bari doonee midna ma aha. Laakiin Somaliland hadda hadalkay waxay faa'iiday ugu muhiimsan waa in sawir iyadoo madaxweynahoodii Somaliland magacii laga bedelay, muuqa aynu arkaynay, muuqa Cabdullaahi Maxamed Cire la oran jiray markii nugu dambeysay xisbiga Wadani oo guddoomiyaha ka ahaa, madaxweynaha isku sharaxayay, muuqa noo muuqan jiray wuxuu ahaa un ninkaasi oo nin islaam ah oo Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa u dhowo u baroorta qadiyadda reer Falastiin. Isagoo saasaa noogu dambeysay, isagoo magaciina laga bedelay, muuqaalkiina laga bedelay, maankiina laga bedelay, maskaxdiina laga bedelay, kuna soo aruuriyey waxaasoo dhan inuu u sameynayo inuu u qaado Somaliland xorriyad.
Meeqa maalmood joogayaa halkaas?
Waxaa u qorshaysan sida jadwalka labada dhanba shaaciyeen 4 ilaa 5 beri inuu gudaha joogo Israa'iil. Wuxuu booqan doonaa intaasoo dhan dhowr iyo dhowr shaqooyin oo kala duwan oo badan buu qaban doonaa. Kow, meelaha Yuhuuddu barakaystaan u tegi doonaa.
Muxuu ka qaban marka?
Uu soo barakaysanaya. Maxaa kaloo meesha yaalla oo la arki karaa oo cududaar ah oo maanta aynu haynaa? Kow, meeluhu booqan doona waxaa kamid a meelaha madxafyada lagu sheegay ee maaragtay xusuusta Yuhuuddu ay ku kaydsan tahay. Yuhuud goortay halkan deganaan jirtay ee waxa la yihahda ka talin jirtay ee haysan jirtay waa goorma? Waa la yaqaanaa. Balfin baa la yidhahdaa ay kusoo degeen, heshiisay kusoo degeen, waa la yaqaanaa goortay soo degeen ay yimaadeen. Markii laga soo tagay dee xilliyadii hore, Yuhuuddu xusuustay halkan kulahaan kartaay 1948ki waa intuu Ciro dhashay kadib. Marka xusuusta halkan taalla ama moogtahay waad iska samayn karnaa hadda intaynu Burqa yar tagno, xasuuso waxaa la yidhaahdo aynaan lahayn oo 5000 oo sano ah oo reer Burqa yara waa alifi karaynaa. Marka Yuhuuddu xasuus waxa la yidhahda meesha yaalla oo ay leedahay maba jirto, laakiin meelaha madaxafyada wuu tegayaa, meelaha la barakaystana wuu tegayaa. Waxaa la yidhahdo meel hadda kahor Erdogan tegay oo waxaa la yidhaahdo madaxda habmaamuuska Yuhuudda ciddii u tagta ay kusoo dhaweeyaanna wuu booqan doonaa. Wuxuu booqan doonaa taasoo dhan nooga halis badan safaarad ay qoladan oo asagu madaxda u yahay ee shaatiga magaca Somalilandta wadata ay ka furayaan magaalada barakaysan ee Quds. Isagaa xadhig jaraya, isaga iyo ninka la yihahdo Benjamin Netanyahu yaa si wada jir ah munaasabadda lagu xadhig jarayo u tegi doona magaalada Quds buu tegi doona. Wuxuuna noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee islaamnimo sheeganaya, ilaa anagu hadda meel uu ku gaaloobay ma ogine, ee magaalada Qudus taga ee safaarad ka furta.
Taa markay maxay micna, okay, maxay samaynaysaa oo micnaha taas?
Waxay samaynaysaa hadda kadib horta waa caadi hadda kadib in qof islaam ah oo madax ah oo ummad dhan oo mujtamaca oo muslim ah uu madax u ah inuu Quds tago waa caadi hadda kadib, inay safaarada ka furaanna waa caadi hadda kadib, inay xarig jaraanna waa caadi. Caadiyeyntaasi Israa'iil wax dhan bay iyada u tahay. Macnaha kale leedahay waxaa weeye annaga Baytulmaqdis waxba nagama gelin. Macnaha kale ee bixinaysa waxaa weeye haddaan reer Somaliland ahay ama madaxdooda nahay, Baytulmaqdis iyo qadiyadiisa oo qadiyad muslim ah oo qadiyad Afrikaan iyo Carab iyo waxaa la yihahda Asian iyo indhayar, cid kastoo muslima oo adduunkan guudkiisa saaran, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, oo sida ugu dhiirado oo u ilaashado oo Nabiyullaahi Moxamed asagoo oo kusii socda Baytulmaqdis, isagoo ku socda oo gaaladii haysatay ka xoreynaya uu jidka ku dhintay, oo Cumar bin Khataab uu xoreeyey, oo ilaa kadib xarab saliibiya wax la oran jiray ee dagaaladii heer saliib dhex mari jiray ilaa maanta qadiyad taagnayd xilligii Nebi Maxamed ilaa maanta oo 1400 wamaa saada laga joogo, qadiyad taagnayd oo dhan baan iibsanay oo ka gorgortanay. Waxaana ku gorgortanay inaanu waxa la yidhaahdo hadalka halkaa ku jaro oo anagu dhahay Baytulmaqdis arrinkiisa nooma taalo, oon iibsanay oo Somaliland iyo Cire iibsadeen. Marka Israa'iil waxay u tahay guul weyn oo ay ka gaadhay inay muslimiinta ula ekeysiiso qadiyadda Baytulmaqdis qadiyad qowmi ah oo Carabi leedahay, oo Carab marka laga Falastiin leedahay, inay sidaa ku guulaysato yay Israa'iil ka heshay. Baytulmaqdis iyo Islaamka, kaana xaqan calayna nasra almu'miniin baa Qur-aanka ku taala. Islaamka iyo Baytulmaqdis iyo diinta Ilaahay waa guuleysanayaan, ahlu baatilka iyo gaalada iyo kafarada iyo Yuhuudduna way jabayaan, iyada iyo ciddii miciin u noqotaba. Ama adigu taariikh xumaha kugu dhacdo, sumcad xumaha kugu dhacdo Cirow, ama yaanay kugu dhicine, Ilaahay iyo diintiisa iyo Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ay kusoo noqon doonaan.
Waayahay, waxaan rabaa wadamo kale oo ama madax kale oo.
Dunida Islaamka ka tagtay oo Erdogan ba ka mid yahay yaa tagay Israel. Muxuu Ciro safarkiisa kaga duwanaanayaa kuwaas?
Wuxuu kaga duwanaanayaa nimankaasi hab maamuus ay wadajir u sameeyeen. Waxaa la yidhaahdaa iyaga labadooda dowladood baa loo qaabilay ama meelahay tegayaan ay u salagti gareeyeen ama loo dooray oo ay meelahay booqanayaan meela sensitive ah oo waxa la yidhahdaa shucuurta dadka muslimiinta ah kicin kartaa kuma jirin. Erdogan iyo nimanka lamidka ah oo ayaguba calmaaniyiin ah oo waxa la yidhahda dee calmaaniyaddu waxay dadka ku khasabtaa inuu qofku wax badan uu ka guuro oo diinta Ilaahay ka mid ah. Waxa la yidhaahdo xataa tusaale looma soo qaadan karo hebelba sidaas waa sameeyey, annaguna aan yeelno. Hadda wax tusaale ama qiil ah oo noqon karaya ma aha, dood jaban oo aan lagu doodi karin oo Somaliland iyo dadka jooga iyo madaxdooda aan u furayn wey. Laakiin waxay kaga duwan tahay waa Baytulmaqdis, waa Quds, waa red line, waxay la dhahaan red flag baaba hadda la dhahaa. Waaba red, waa calan cas, waa meel aan loo gudbi karin, waa meesha uu Ciri istaagayahay, waa golo ceebeed, waa golihii waxa la yidhahdo waa mahwi nin isku qaawiyey oo waxa la yidhahdo wuxuu qabay tusaale ahaan dharkii oo dhan intuu iska dhigay asagoo qaawan dadka soo dhex istaagay. Muxuu oran? Way yaaban yihiin qoladan uu tegay Yuhuudda ah, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war nin Islaam sheeganaya sidee Baytulmaqdis kusoo dhex istaagi karaya isagoo madax sheeganaya oo waxa la yidhahdo dad dhan iyo ummad dhan afkooda ku hadlayo, wakiil ah, Baytulmaqdis intuu soo dhex istaago sidee buu safaarad uga furaya? Aad bay runtii ula yaaban yihiin. Waxyaabaha kale uu qorsheynaya Ciro waxaa ka mid ah, waa sida dadkiisa wax magaratada ugu warramaye, inuu ganacsato Israa'iiliyaan ah la kulmo. Horta mid way jirtaayo, waa biyo kama dhibcaano, waa dunidan hadda aynu ku nool nahay Yuhuud baa gacanta ku haysa dhaqaalaheedii, dhaqaalihii adduunka. Dahab baa u asal ah, dahabkii ugu badnaana ayagu kayd ahaan ula yaala. Laakiin weligeen maynan arag ganacsato Yuhuud ka socota oo meel invest ku samaynaysa. Weligeen maynan arag, ma taariikhduna ma diiwaan gelinin. Haddaad haysaanna idinku waad sheegi kartaan meel ganacsato Yuhuud intay ku timid ay wax maalgeliyeen oo dadka wax u tareen. 200 oo ganacsato ah oo Yuhuud ah yuu yidhi waa la kulmayaa oon la fadhiisanayaa habeenka labaad ee kula intuu meeshaa joogo.
Kulankooda marka muxuu daaran yahay?
Kulankoodaas wuxuu daaran yahay Somaliland baan waxaan idinka hayaa meel aada maalgashataan iyo waxyaaba aada isku ballaadhisaan oo idinku waxaa la yidhaahdo waxaad rabteen aada u fududaysaan. Kulankoodu saasuu daaran yahay.
Waayahay, muxuu kala soo noqonayaa Ciro Israel?
Ceeb, ceeb iyo guuldaro iyo xumaan iyo wejigabax iyo ihaano iyo wixii ku dhacay iyaga. Ayaga waxaa ku dhacay soo garan maysid? Soo si fiican ma garanaysid waxa iyaga ku dhacay Yuhuudda? Nacladii Ilahay baa ku dhacday. Wixii iyaga ku dhacay buu kala soo noqonaya. Marka odaygu waana ceebaysan yahay, waanan waxa la yidhaahda ii sheeg, waana dhiban yahay, meeluu ka laabtana ma jiraan. Qoladan Israa'iiliyaanku wax badan bay adeegsadaan oo ay sameeyaan. Qofkii la tacaamula ee mar ayaga gala su uga baxa aad bay u adag tahay.
Muuqaalo la duubaa marka.
Blackmailing baa la dhahaa. Waa factorka, waa markaad iskuulka dhiganaysay chapter one wax la yidhahdaa jira. Chapter one-ka marka waa meesha laga bilaabo, meesha waa foundationska, aasaaska meesha laga bilaabo. Chapter one-ka waxaa wey horta in blackmailing lagu sameeyo si lagu aamino. Marka blackmailing badan oo keliya aan muuqaal ahayn ee kaba daran baa lagu sameynaya. Marka si aad isku waalwaasho oo badan ma taqaanid. Ciro marka hog buu galay, hog buu ku jiraa, rahan baa loo haystaa. Waxaa la yidhaahdo nin wax diidi kara ma aha, nin wax yeeli kara ma aha, nin wax la quman maanta ay jiraan oo iib geynaya oo dadka oo Israa'iil kasoo dhaadhicinaya ma ahane. Waa nin dhibano oo madax furasho loo haysta wey.
Waay, dad Somaliland jooga oo ra'yigooda ka dhiibanaya safarka Ciraan arkayo oo dhahaya, yacni haddiiba gaalo in heshiis lala galo ay noqonayso, dee Soomaaliya ha gaala badan oo iyaga gaala ilaalisaayo, gaalo ay heshiisisaayo, gaalo ay la joogtaay, wax noocaasa dhahaya.
Reer Somaliland waxa la yidhaahdo inta caqliga iyo garashada fiyo haysata ee caqiidadoodu ay saliimka tahay, uma malaynaya inay u qiildayayaan waxa la yidhaahdo wuxuu Ciro ku kacay. Laakiin shacabka indhergaratada aan ahayn ee waxaa la yidhahdo caadifadu ay hagto oo dad caadifadu aada ugu badan tahay welibana iyaga intaa lagu xanto oo waxaa la yidhaahdo indhuhu gudutaan, way iska oran karayaan sidaas oo kale. Laakiin isbarbardhigga noocaasa yaaba khalada. Soomaaliya ilaa hadda meel ay ku tagtay meesha la yidhaahdo Qudus oo ay caasimadii Israa'iil ugu aqoonsatay oo ay waxa la yidhaahdo heshiisyo sidaa u eg ku gashay ma hayno. Waxaan haynaa un gaalo ma aha Yuhuuddu, waa dad madax bannaan oo jira ma aha, waa muxtal, waa dad gumaysato ah oo dhul haysta oo intaasoo shaambadood oo xun dushooda ay ku dhacsan tahay. Rag aweeye.
Marka Yuhuudda oo sidaas ah yaanu Soomaaliya daraaddeed ugu gelaynaa oo ayaguba gaalay wataan, caqli ma aha. Culimada Somaliland, waxgaradka Somaliland, dadka indhaha u ah heer Somaliland, waxaa la gudboon oo aan waxa la yidhahdo usoo jeedinaynaa arrinkaa mudaharaadyo waaweyn ay kaga soo horjeedaan inay abaabulaan oo ay ku cambaareeyaan kulanadaas, oo dadka waxmargaratada ee mikrofoonada loo dhiibayay ee suurad xumeynaya shacabka Somaliland ay ka qabtaan.
Aada u mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.